Wax doqona oo liita oo aan waxba garanayn oo dhaandhaanaa tahay. Kadibna ilmihii markii loogu soo celceliyey waqti badan, tusaale 4 sano, 3 sano macalinkii hor joogay, waa in waalidku soo jeedo oo dadka dhibaatayna ilmahooga ka warhayaan. Iskuulka waxyaabaha iskuulka ka dhaca waa inay ka warhayaan. Gaadhiga iskuulka markay raacaan awlaadu maxaa dhaca, awlaada ay la ciyaaraya laftarkooga qaar ka yara waaweyn oo yara tumaadii jiraan amba abuse gareeya, hadal ahaanba hadal qaldan ku idhaahda. Waa inuu ilmihii, haddii faamilka xataa dad ka mid oo aan wanaagsanin ku jiraan oo awlaadda iyaga laftarkooga dhaawacaya, waa in laga ilaaliyo. Markaa saddexdaa xidhiidhba ilmuhu intuu korayo waa inuu dareemo safe. Ilmuhu waa inuu waxa ugu muhiimsan uu dareemaa waa inay noqoto inuu yahay ammaan. Taas baa ugu muhiimsan marka laga imaado waxyaabahan kale aan ka hadlayno.
Doctor, saameyn intee leeg bay ku leedahay in ilmaha lala koro, lala sheekaysto, lala ciyaaro, familigu ama qoyska oo dhanna ay dhexgal la sameeyaan ilmaha koriinkiisa? Qayb intee leeg bay ku leedahay?
Waxaad arkaysaa waalid markay islaayaan waa ilmihii isku dirayo oo kale tusaale ahaan, amaba ilmihii dhex ka dhigayo oo midba midka kale ku laagayo, oo kadib ilmihii yaraa maskaxdiisii yareeda naqneyda soo korisay markiiba problem solving buu gelaya. Sideed waalidka iskugu soo dhaweysaa? Sideed maanta maxaa waalidka tolo maanaa qaladka keenay? Isagoo odhan maayo maxaa waalidka sidooda isku haystaan, laakiin wuxuu is odhanaya talo adiga dhibaat adaaba dhibaata ama laha. Wuxuu noqonaya ilmo aan isku kalsoonayn, ilmo bahdilan oo dhibaataysan ayuu noqonaya. Marka ilmuhu siduu u caafimaad qabo labada xidhiidh baa aada u muhiim ah. Marka xidhiidhka saddexaadna wuxuu noqonaya xidhiidhka environmentka, dadka ku hareeraysan. Waxay kale oo lasoo sii daayaa ilmuhu markuu hurdo growth hormone, hormoonka loo yaqaano, waa hormoonka koritaankaba ka qayb qaata yaaba xilliga qofku hurdo lasoo sii daaya. Marka ilmihii aan hurdo fiican helin, koritaankiisuna ma fiicnaanayo. Sidoo kale ilmaha xilligaa waxa lasoo sii daynaya hormoonada farxadda, deganaanshiyaha. Marka ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo aan deganayn haddii hurdada ku yaraato, behaviorkiisa iyo dhaqamaadkiisuna aanay wanaagsaneyn buu noqonaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadaha daawadayaal, waa barnaamijkeeni wacyigelinta caafimaadka oo aynu toddobaadkan ku qaadan doono koriimaha caafimaadka qaba ee ilmaha caruurka jir ahaan iyo maskax ahaanba. Toddobaadkan waxaa barnaamijkeeni inoogu casuuman Doctor Isra oo inooga warrami doonta korniinka caafimaadka qaba ee ilmaha jir ahaan iyo maskax ahaan, inagoo qaybta caafimaadka ka eegayna. Ugu horreyn, doctor, soo dhow.
Mahadsantahay walaal Doctor Axmed, aad baad mahadsantahay.
Doctor, waxaan ku bilaabi doonaa saameynta ama ay leedahay ama faa'iidada ay leedahay inaynu waalidku fahmo korniinka caafimaadka qaba ee ilmuhu muxuu yahay ugu horreyn.
Horta waxaan odhan karnaa waalidku waa meesha kasoo tafiirmeen ilmuhu, waana cidda barbaarinaysa, korinaysa, ee kaalin gelinaysa waa waalidka. Waxaa muhiima markaa inuu waalidku aqoon buuxda u lahaado in uu ilmahani uu, maxaa la dhahdaa, siduu u korayay maskaxdiisa iyo siduu, maad aragtay, ilmahan waxyaabaha uu u baahan yahay, baahiyihiisa siduu uga jawaabi karo. Waa inuu aqoon horta marka hore lahaado. Waa basic life, yacni waa basic ama waa foundationka inuu qofka aqoon uu u lahaado ilmahani muxuu u baahan yahay. Waxaa kale oo muhiim ah inuu ogaado markaa ilma waalidka aqoonta leh iyo waalidkaan aqoonta lahayna isku mid ma noqonayaan, oo de waalidka aqoonta leh ilmihiisii wax badan buu ka kaabayaa, hadday tahay waxyaabaha uu uga baahan yahay koriinka maskaxda, hadday tahay waxyaabaha uu uga baahan yahay koriismaha maxaa physicalka ah iyo dhexgalka bulshada. Oo qofkuna wuxuu caafimaad qabaa un markuu saddexdaasiba uu ka caafimaad qabo, maskaxda, jirka iyo social interactionka intaba waa inuu ilmihii uu ka caafimaad qabo. Marka waalidkii maxaa la dhahdaa aqoonta haystay ee wax garanayay uu ka caawinaya ilmihii inuu intaaba uu develop gareeyo si fiican, halkii waalidkii kale aan aqoonta lahayn aanu maxaa la dhahdaa aanu waxba ka caawin karin.
Intaaba ka
Ka caawin karin ilmihii.
Doctor, maxay yihiin koriimo caafimaad qaba, dhinaca caafimaad iyo dhan maskaxeedba? Maxay horta yihiin sideedaba?
Horta ilmaha inuu caafimaad qabo waxaa la maraa waxa la dhahdo milestones baa loo eegaa caafimaadka marka la joogo. Waxaana ku xidhan tahay stage of lifeka ilmuhu marayo. Tusaale ahaan ilmaha maanta dhashay kama sugayna inuu ordo. Marka waxaan sugaynaa bisha koowaad ilmaha maxaa laga filanayaa. Waxaanu ka filanaa tusaale ahaan ilmaha yar inuu breastfeedingka uu si fiican u qabsan karo, in marka lala hadlo kale uu jeedsan karo, in dhaqdhaqaaqa gacanta biniaadanka waalidka oo kale markay saa tiraahdo uu arko. Waxyaabahaasaa laga eegaya inuu ilmaha horta caafimaad qabo. Marka halkaa laga yimaado stage buu haddana ilmihii wuxuu gelayaa stages kala duwan buu marayaa. Marka uu marayo dhowr biloodba, labadii bilood intay aad u kordhi kartaa, 4 months intay ku kordhi kartaa, 3 months, 5, 6 months, saas Ilaa iyo uu ka gaadhayo ilmihii adult uu ka noqonayo. Marka waxaa maraya milestoneskaas. Marka milestoneska dhowr shay baa laga eegaa. Marka physicalka la joogo, waxaa la eegayaa kow motorkiisa la eegayaa, ilmaha powerka, wax ma qabsan karayaa, ma ciyaari karayaa, waxyaabo badan. Marka stagekiisa isagoo loo eegayo, de ilmaha 3 jirka iyo ilmaha 3 bilood jira isku mid ma noqonayaan powerkiisa ha. Marka powerka ilmaha waxaa loo kala qaybiyaa fine motors iyo gross motor baa wax lakala dhahaa baa jira. Nacamti gross motorka waa tusaale ahaan ilmihi inuu isrogo oo kale, qoortiisa kor u qaado, uu gurgurto ilmaha 3da bilooda. Ilmaha 3da sano kalena inuu meel fuuli karo oo kale, waxyaabahaasaa la eegaya. Marka powerka waa muscleska waaweyn, murqaha waaweyn, waxyaabaha ay qabtaan. Fine motoriska waxaa loo yaqaana waxyaabaha qoraalka oo kale, waxyaabaha fudfudud, ilmaha koobka yar markuu qabsanayo oo kale, waxyaabahaasaa loo eegaa. Marka fine motoriska loo yaqaano. Waxyaabaha disasterka inuu kusoo kordhay bay horta ku jiraan. Waxaan artificial lightka la yidhaahdo inuu ka isticmaalay iyo waxyaabaha adduunka kale, social media hadday noqoto, iyo waxyaabaha aad ku isticmaalnay, screen timeka ama waqtiga TV-ga la daawanayana, waxay noqdeen waqti aad aan controlba lahayn. Waayo berigi hore dee TV-ga waqtibu leerku tegayay, waqtibu kusoo dhacayay, maxaa la dhahdaa, ilmuhuna wuxuu sameynayay dee waqti yaro kooban, xaafaduu la qaybsanayay TV-ga, markaa waqti yaro kooban ayuu ka helayay. Laakiin imika waxaa laga yaabaa ilmaha waa iPad inuu iska leeyahay isagu, ilmo yaraa 2 jir ah. Marka waxyaabaha caafimaadka ah ee dhibaatooyinka uu ku keenayo dhowr shay baynu kala qaadi karaynaa. Kow, qaybta maskaxeed horta muxuu ku keeni karaa? Wuxuu ku keeni karaa ilmahani xilligii korsiimaha uu ku jira 2da sano ilaa 5ta sano, aduu 1 sano ilaa 5 sano wuxuu ku jiraa korsiimihii maskaxeed. Maskaxdun inta ugu badan waxay develop garowdaa xilligaas ay kortaa. Waa xilligu baranaya waxaan waa risk, iska ilaali, waxaan waa dhibaato kugu keenayaa, dadka sidaa loo dhexgalo uu baran lahaa. Waa xilligu uu, maxaa la dhahdaa, meelaha meeshan way dheertahay, meeshan way gaaban tahay, waa xilligu, maxaa la dhahdaa, uu sameyn lahaa. Marka maskaxdiisu ma noqonayso maskax u furan inay barato wixii banaanka kasoo baxaya. Sidoo kale ilmahan waxay ku keentaa wax la dhahdo dopamine ayaa, hormoonka dopaminta loo yaqaano ee la qabsiga keena ayaa saa-id ugu badanaya ilmaha. Taasina waxay keenaysaa ilmo wax kasta oo dhan ood maanta siiso inaana xiisaba gelininba. Tusaale ahaan cuntada macaan, cunto fiican baad maanta usoo sameynaysaa, ilmihii ma xiiseynayo, waayo dopamintii lasoo sii dayn lahaa ee xiisaha ku abuuri lahayd already ilmahan samadaasay maraysaa. Marka wax cusub uma noqonayso cuntadii. Sidoo kale dad dhexgalka, marka tusaale ahaan caruurtu caadiyan siduu Ilaahay u abuuray, markuu qof cusub guriga yimaado amba banaanka markay u baxaan, waxay yeeshaan firfircooni saa'id ah, waxay yeeshaan inay dadkaasi inay bartaan iyo waxyaabaha ay ku dhiiradaan. Laakiin marka ay ciyaalkan TV-ga addictedka ku ah amaba, maxaa la telefoonada, waxay noqonayaan caruur aan jeclayn dad dhexgalka iyo inay banaanka u baxaan. Taasina waxay keenaysaa maxay? In heerkii korsiimeed ee maskaxiyanka ay hoos u dhacaan. Jidh ahaan waxay ku keenaysaa in ilmihii, maxaa la dhahdaa, firfircoonidii loogu talagalay, jirkiisa murqa iyo lafuu ka samaysan yahay, soo maaha? Murqaha iyo lafaha kala wadna yar oo korayuu leeyahay ilmahan. Wuxuu u baahan yahay inuu dee ilmihii maxaa la dhahdaa, uu sameeyo activity fara badan maalintii. Intuu hurdo maaha, inta kale waa inuu activity sameeyo ilmihii. Marka activitygaasaa yaraanaya, taasina waxay keenaysaa inuu noqdo ilmihii ilma aan jirkiisu si fiican u koraynin xaggii murqaha iyo lafaha marka la eego. Sidoo kalena ilmihii social interactionka oo de ka mas-uuliyad ka tahay iyadu laftarkeega hormoonadaynu kasoo hadalnay maskaxda soo deynaysay, maadaama ilmaha samadaa marayaan oo aada u fara badan yihiin, ilmihii ma xiiseynaya inuu dadka dhex galo, inuu caruurta la ciyaaro, inuu iskuul tago. Wax walba wuxuu ku noqonayaan wax dhib ku ah. Wuxuu ka jecel yahay inuu soo tooso uu TV-gii daawado ama uu telefoonkii daawado. That's waxa weeyaan dopamine-tiisa siduu ku heli lahaa buu markiiba uu, maxaa la dhahdaa, u falgelayo. Waa markaaba markuu soo tooso wax si fudud uu ku helayo. Marka taasi waxay nagu keenaysaa in si walba marka korsiimaha jir ahaaneed, maskax ahaaneed iyo social interactionki, waxyaabihii laga eegaya ilmaha caafimaad qabkiisa oo dhan ay wada low noqdaan oo hoos u dhacaan. Taasina waa carqalad iyo dhibaato.
Waa run, doctor. Weliba waa mushkilad imika jirto oo caruurihii waqtiyadii hore la korin jiray ama waqtiyadii hore dhalatay dee way bixi jiray 2 sano ama 3 sano inuu markuu gaadho caruuruu la soo ciyaari jiray, jaarar bay isdhexgeli jireen, kubadii wada ciyaari jireen, social interactionkii iyo maca dabeecadihiisa iyo behaviorkiisa ayaa dad dhexgelaya. Laakiin ilmo qol lagu hayay oo TV hadhiyo habeen daawanayay, maskax ahaan iyo jir ahaan iyo bulsho ahaanba dhexgalkiisii wuu yaraanaya. Doctor, waan kusii soconaynaa. Waxaa jira, doctor.
Waalid la falgala ilmaha oo la ciyaara, la sheekaysta, waqti siiya, sheekooyinkii caruurnimadii tusaale oo kale dadkii hore looga soo sheekeyn jiray uga sheekeeya. Taasi badanaa waxay sababi jirtay in ilmaha korriinihiisa maskaxeed, ka luuqadeed, kiisa dabeecadeed intuba ay saameeyaan. Doctor, saameyn intee leeg bay ku leedahay in ilmaha lala koro, lala sheekaysto, lala ciyaaro, familigu ama qoyska oo dhanna ay dhexgal la sameeyaan ilmaha korriinkiisa? Qayb intee leeg bay ku leedahay?
Okay. Markaynu ka hadlayno xidhiidhka uu la leeyahay, tusaale ahaan waalidku la leeyahay ilmihiisa, waxa weeyaan kow waxay ka qayb qaadanaysaa, kow, waalidkii markuu yahay isagu waalid active ah oo jimicsanaya, tusaale ahaan waalid cunto fiican cunaya, waalid maxaa la dhahaa waqti fiican seexanaya, ilmihiina wuxuu noqonayaa ilmo waqtigiisa ku seexda, waalidkiisa ku dayda, noqda qof routine ah. Sidoo kalena kalgacalka iyo jacaylka iyo ciyaarsiinta uu ilmaha waalidku siinayo wuxuu ka helayaa hormoono wanaagsan oo u fiican koritaanka maskaxdiisa, taasoo taas baa ka caawinaysa hadhowtan maskaxdiisa inay develop garayso. Sheekooyinka sidoo kale ilmuhu laba experience buu nolosha helaya markuu yar yahay. Mid waa mid uu isagu arkay, tusaale ahaan markuu banaankii u baxay waxaan uu soo arkay, midna waa mid looga sheekeeyey. Marka experience fara badan ayuu helayaa ilmaha loo waramo, loo sheekeeyo, wixii maanta dhacay looga sheekeeyo. Sidoo kalena waxa ilmuhu inuu soo saaro emotionkiisa, dareemadiisa oo aabihii ama hooyadii la wadaago, si aanay haddii ilmaha la dhegeysan waayo wax cabur baa ku imanaya. Tusaale ahaan maanta hadduu wax kasoo cadhoodo, macalinkiisu soo dilay ama wax kusoo dhaceen, ilmihii markuu gurigii yimaado cid uu sheega waayo, waxaas waxay sameynayaan inay ururaan. Hadhow wuxuu noqonayaa ilma dabeecad ahaan la fahmi waayo, cadho badan oo kadeed badan buu noqonaya. Laakiin ilmaha lala sheekaysto maalinkii wax alla wixii kusoo dhacay iyo dhibaatada uu dadka la wadaago. Siduu Ilaahay noo abuuray baa saas ah in maxaa la dhahdaye in aynu markaynu qofku markuu ka sheekeeyo wuu nafisayaa. Tusaale ahaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa tusaale ahaa markii uu maxaa la dhahdaye inankii yaraaye xamaamku ka dhintay uu arkay, uu ku lahaa intuu ag fadhiistay ayuu ku lahaa xamaamkii naaquur haddana qaldaynin muxuu yidhi, yacni wuxuu ka sheekaysiinayay ilmi yara. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhiirigelinayay inuu soo saaro emotionka ilmaha yar. Marka wuxuu noqonaya ilmahaas markuu emotionkiisa ka sheekeeyo wuxuu noqonaya qof happy ah. Marka imika waxyaabaha markaan akhriyayno buugta psychologyga caruurta ku saabsan iyo sida loo koriyo, waxyaabaha lagu dhiirigeliyo wey waalidka inay soo ilmaha kasoo saaraan. Tusaale ahaan maanta hadduu ilmahan accident oo kale arkay ama dagaal meel laisku dilayo oo kale arkay ama wax dhiba uu arkay, waa in waalidku uu ku celceliyo, yidhaahda maxaa dhacay talo, markaas maxaasaan maqlay, waxaasaan arkay, haddana ayaanta dambe, haddana ayaanta dambe, marba marka ka dambeysa. Ayaamaha hore wax laga yaaba inuu saso, uu cabsado, uu qayliyo, habeenkii hurdada kasoo boodo, laakiin ayaamaha dambe way ka khafiifaysaa, way ka khafiifaysaa ilaa ay ka tagto. Marka waa muhiim inuu lala sheekaysto ilmaha, lala ciyaaro, falgal fara badanna lala sameeyo, loona ogolaado inuu peerska iyo dadka la da-daana uu la ciyaaro, waalidkana uu waqti la qaato oo aan lagu daynin inuu caruurun dhex jooga mararka qaar lala sheekaysto ayaa muhiim ah.
Oo bulsho dhan dhex galo ama
Sidoo kale xidhiidhka waalidku labadoodu ay leeyihiin ilmaha si dadban ayay saameyn ugu leeyihiin, oo ilmihii marka laga yimaado isaga wixii toos marka waalidka isaga iyo xidhiidhka ka dhexeeya, haddana ilmihii wuxuu arkayaa waalidkii labadoodii wixii xidhiidh ka dhexeeya siduu yahay. Tusaale ahaan laba waalid oo is ogol oo wada jooga oo isku naxariisanaya oo fiicfiican oo nolosha madaragta u wada halgamaya hadduu arko, isaguna dhinaciisu ka qabsanayaa. Laakiin hadduu arko laba waalid oo iska soo horjeeda oo midba qaraar qaadanayo, midba decision gooniya leeyahay, layslaynayo, laysku qaylinayo, ilmaha ma garan karo waxaan qayladan keentay. Already qaylu arkaya, wuxuu arkaya danger, waa dhibaata jirta unba maskaxdiisa u sheegaysa. Kadib nervous systemkiisa ayaa si waalan u shaqaynaya. Ilmahaas wuxuu noqonayaa ilma aanad fahmi karin oo qaylo badan oo waxaad adigu odhanaysaa ilmaha maxaa ka siiya, laakiin already ilmuhu waxaanu experience gareeyey weeyaan.
ayuu ku dhaqmaya.
Marka Ilmuhu labadaa xidhiidhba waa in aada loo ilaaliyo. Xidhiidhka waalidku isla leeyihiin waa inaan hortooda ilmaha hortooda lagu wada hadlin, waa inaan ilmaha hortooda aan hadal khaldan lays odhan, dhaqamo khaldan waa inaan lagu sameynin. Waa in mar walba laga taxadaro wuxuu ilmahan arkayo, xidhiidhka ka dhex arkayo. Labada qof ee wada hadlaya u baahan waa inay meel gooniya kusoo wada hadlaan, laakiin ilmahaasi waa in laga ilaaliyo waxa ay waalidka dhexdooda ka jira inuu marna lasoo dhexgeliyo. Waxaad arkaysaa waalid markay islaayaan waa ilmihii isku dirayo oo kale tusaale ahaan, amaba ilmihii dhex ka dhigayo oo midba midka kale ku laagayo oo Kadib ilmihii yaraa maskaxdiisii yareeda naqneyda soo korisay markiiba problem solving buu gelaya: sideed waalidka iskugu soo dhaweysaa? Sideed maanta maxaa waalidka tolo maanaa qaladka keenay? Isagoo odhan maayo maxaa la waalidku sidooda isku haystaan, laakiin wuxuu is odhanaya: talo adiga dhibaat adaaba dhibaata ama laha. Wuxuu noqonayaa ilmo aan isku kalsoonayn, ilmo bahdilan oo dhibaataysan ayuu noqonaya. Marka ilmuhu siduu u caafimaad qabo, labada xidhiidh baa aada u muhiim ah. Marka xidhiidhka saddexaadna wuxuu noqonaya xidhiidhka environmentka, dadka ku hareeraysan. Waa in waalidku soo jeedo oo dadka dhibaataynaya ilmahooga ka warhayaan. Iskuulka, waxyaabaha iskuulka ka dhaca waa inay ka warhayaan. Gaadhiga iskuulka markay raacaan awlaadu maxaa dhaca? Awlaadda ay la ciyaaraya laftirkooga qaar ka yara waaweyn oo yara tumaadii jiraan amba waa abuse gareeya, hadal ahaanba hadal qaldan ku idhaahda. Waa inuu ilmihii, haddii faamilka xataa dad ka mid oo aan wanaagsanin ku jiraan oo awlaadda iyaga laftirkooga dhaawacaya, waa in laga ilaaliyo. Markaa saddexdaa xidhiidhba ilmuhu intuu korayo waa inuu dareemo safe. Ilmuhu waa inuu waxa ugu muhiimsan uu dareemaa waa inay noqoto inuu yahay ammaan. Taas baa ugu muhiimsan marka laga yimaado waxyaabahan kale aan ka hadlayno.
Doctor, si wanaagsan baad arrinka inoogu sharxday. Weliba mashaakil carruurta markii dibadda baad xiriirka bulshada oo kale, ama macallin ha ahaado ama dad jaarka ha ahaado ama waxyaabo noocaas ha ahaadaane, qaab u dhaqanka ay ula dhaqmaan ilmaha laga warhayo oo aan lagu sii dayin bulshada, lagu sii dhex daynin, oo weliba warransiinta aad ka warantay laga warransiiyo oo isaguna saa hadhow traumatized u noqonin oo noloshiisa dambe u sameyn laga taxadiro. Doctor, waan ku soconaynaa hurdadu. Ilmuhu xilliga uu hurdo ama waqtiga hurdada uu ku qaataa saameyn intee le'eg bay ku leedahay waxbarashadiisa, caafimaadkiisa maskaxeed iyo kiisa jireedba?
Xilligu ilmuhu hurdo, tusaale ahaan maanta dhan wuu ciyaaraya ilmihii, wuu waxbuu soo arkay, soo maaha? Caawa markuu ilmihii seexdo oo weliba galo hurdada, qeybe u kala baxbaxdaa, laakiin qeybta deepka la yidhaahdo waa qeybta maxaa la yidhahda qofku uu riyoonaya ama uu maqan yahay. Maskaxda waxay sameysaa inay isratibto, ishabayso. Wixii alla wixii maanta uu soo arko dhan processed bay noqonayaan, wax align garaysan oo meel lagu ogyahay oo process garaysan bay noqonayaan. Dadka waaweyn laftirkooda waa lamid. Marka xilliga aynu hurdno waa xilli important u ah maskaxda caafimaadkeeda. Waxaa kaloo u fiican tahay ilmaha xasuustiisa. Ilmaha aan xasuus lahayn dee wax baran maayo. Marka ilmuhu xasuustiisu waa inay xilligaa hurdaa markaa ay kor usoo qaadantaa, way wanaagsanaataa. Sidoo kale wuxuu noqdaa ilmaha hurdadiisu fiican tahay ilmo problem solving, tusaalaha xisaabta oo kale aada ugu wanaagsanaanaya, waayo waxyaabaha problemska oo dhan amaba tusaale ahaan waxyaabaha carqaladaha, challengeska inuu ka gudbi karo ayay keenaysaa, waayo maskaxdiisa waxay noqonaysaa maskax degan, waa maskax attentive ah oo soo jeeda, waa maskax focused ah oo casharaanta iyo waxyaabaha loo dhigaya iyo waxa agagaarkiisa ka socda ilmihii uu la soconaya. Sidoo kalena waxyaabaha ka hor yimaada challenge-ka uu ka gudbi karaya, waayo wuxuu noqonayaa ilmo isku, maxaa la dhahdaa, dhammaystiran, maskaxdiisu ay si fiican u shaqaynayso, halka ilmaha ay hurdadu ka kala dhantaalan tahay ee aanu yeelanaynin waxyaabahan kasoo hadalno oo dhan. Marka waxbarasho haddii laga hadlayo, waxa weeyaan waa inuu ilmuhu seexdo hurdo ku filan, waa in aynu loo ilaaliyo routinekiisa hurdo, waa in loo ilaaliyo xilliga uu hurdo, meelaha uu seexanayo, meel meeshuu seexdo waa inaan laga bedbedelin, waayo guurguurka badan oo tusaalaha dadka qaar baa jecel inay guurguuraan, inay kolba meel qabtaan, laakiin awlaadda uma wanaagsana. Awlaadda waxaa fiican inay meel ku deganaadaan ayaa wanaagsan. Marka loo ilaaliyo jadwalkiisa hurdada iyo xilliga uu seexanayo iyo xilliga uu soo toosayo, waxyaabaha in aad looga fikiro oo weliba ay waalidku aada uga discuss gareeyaan oo aada uga fikiraan awlaadda waqtigooga hurdada ayaa muhiima. Waxaa kale oo lasoo sii daayaa ilmuhu markuu hurdo growth hormone, hormoonka loo yaqaano, waa hormoonka koritaankaba ka qayb qaata ayaaba xilliga qofku hurdo lasoo sii daaya. Marka ilmihii aan hurdo fiican helin, koritaankiisuna ma fiicnaanayo. Sidoo kale ilmaha xilligaa waxa lasoo sii daynaya hormoonada farxadda, deganaanshiyaha. Marka ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo aan deganayn haddii hurdada ku yaraato, behaviorkiisa iyo dhaqamaadkiisuna aanay wanaagsaneyn buu noqonaya.
Runa waxa cortisolkii baa hoos loo dhigaya, hormoneskii stresska hoos loo dhigaya, kuwii deganaanshaha farxadda lasoo deynaya. Marka waxaas dee wax ka maqan bay noqonayaan haddii hurdada ilmo khalkhasho ama hadal ama soo jeed dadka waaweyn ay kaga dhex furaan ilmuhu inay routinkooda hurdo aanay ilaalin. Waayo doctor, ugu dambeyn guntii iyo gabagabadii qeybteena koowaad baynu maraynaa. Maxaa talooyin ay usoo jeedin lahayd waalidiinta, bulshada caadiga, goobaha waxbarashada iyo hay'adaha kale ee dawliga ama institutionada qaabilsan caafimaadka iyo korinta carruurta oo kale qaabilsan? Maxaa talooyin ay usoo jeedin lahayd koritaanka ilmaha ee jir ahaan, maskax ahaan iyo dabeecad ahaanba?
Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan anigu aan ka hadlay, maadaama dhakhtar guud ahay, dad baa iiga si qoto dheer uga hadli kara oo aada ugu sii dhuun daloola, dadka psychologyga caruurta barta, dadka bartay caafimaadka caruurta ku takhasusay. Marka wadnaha, dadka qaar ba waxay barteen cardiovascular diseaseska caruurta ku dhaca, xanuunada ee wadnaha ku dhaca caruurta tusaale. Marka waxaan u baahannahay in dadka wax noo soo bartay ee takhasusaadka kala duwan soo bartay inay aada uga hadlaan oo wacyigelinta mawduucan aada uga hadlaan, oo waalidka aada loogu dhiirigeliyo inay waalid ilmaha u sameeyaan routine caafimaad qaba, hadday tahay hurdadooda, hadday tahay lifestyleka sidoo dhammaystiran, cuntadooda, sida loo koriyo awlaadda. Waa in waxaa jira dad u tababaran in awlaad la koriyo oo soo qaatay courses tarbiyadda oo keliya ta ku saabsan. Marka dadkaasina waxaan jeclaan lahayn inay aada uga hadlaan topican, sidee u korin karnaa ilmo caafimaad qaba. Maadaama oo dhinac kasta waxaynu sugaynaaba futurekeena waa awlaada yaryar soo koraysa, cid kastaana ka ah, maxaa la dhahdaa, caruurtaasi mas-uuliyad, hadday tahay dowlad, hadday tahay bulsho, hadday tahay dadka social mediaha wax iska soo gelinaya, wax kasta iska soo gelinaya aan fiicnayn, waa in ka taxadaraan awlaada yaryar ee daawan doonta. Waa in dadka, maxaa la dhahdaye, iskuulka jooga, macalimiinta iskuulka joogta, waa inay sidii ilmahooga oo kale ay ugu fara adeegaan oo dhibaatada looga ilaaliyo, oo ilmaha haddii wax physical iyo wax mentalaba looga ilaaliyo, amba hadallada xunxun ee dhibaateynaya ilmahaasi. Waxaad arkaysaa iminka bulshooyinka qaar markaad aad dhegeysataan baad buugta ka akhrido waxyaabaha qaar ee dhaca, waxaa laga yaabaa ilmo yar oo waalidkiisu aan warba ka haynin in macalinkiisu abuse gareyn jiray af ahaan oo kale, tusaale ahaan uu korin jiray wax doqon oo liita oo aan waxba garanayn oo dhaandhaanaa tahay. Kadibna ilmihii markii loogu soo celceliyey waqti badan, tusaale 4 sano, 3 sano macalinkii hor joogay, waalidkiina aanu dee wixii ilmihii opposite-kii aanay ku taageerin wixii negative-ka ee maanta ilmihii ku yimi. Taasi waxay keentay in hadhow tole ilmihii shakhsiyadiisu ay si khaldan u qaabaysanto, oo hadhow tole ay ilmahaasi noqdo ilmo dhibaato iyo cuqdad iyo balaayo ku koray, oo hadhow tole dadkaba necab oo waxbarashada ku xun oo aan waxba qabsan karin, oo hadhow tole dadka dhibaato ula soo horjeeda. Marka caruurtu waxyaabaha muhiimka ah waxa weeyaan foundationka in laga soo dhiso. Waxyaabaha foundationka ah waa inay dadku wada shaqayn, ay associations la yeesho, wada shaqayn la yeesho waalid iyo maxaa la dhahdaye inta kale ee bulshada ka kooban iyo dowladuba intaba inay ka wada shaqeeyaan si ilmo caafimaad qaba loogu soo kordhin lahaa bulshada.
Waay doctor, ugu dambeyn barnaamijkeeni waa saas kusoo gabagabeyneynaa. Waxaynu kasoo hadalnay muhiimadda ay leedahay in waalidku uu ilmo caafimaad qabo koriyo, shaashadaha iyo telefoonadu saameynta ay ku leeyihiin caruurteena, la hadalka iyo dad la dhaqanka iyo in caruurta lala falgalo oo lala macaamila saameynta ay ku leedahay korniinkooda, hurdada caafimaadka qabta ilmahu seexda qaabka ay ilmaha u jaangoyso koritaankiisa maskaxeed iyo jidheedba. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynay talooyin aynu u marinayno goobaha waxbarashada, waalidiinta, bahda caafimaadka weliba sida gaarka ugu sii takhasustay. Doctor, waad ku mahadsantahay ka qaybgalka quruxda badan ee barnaamijkan nagula samaysay. Aad baad mahadsantay.
Aad baad.